Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, goob kastoo naga daawanaysaan iyo weliba goor kastoo na daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Cayaaraha ee toddobaadlaha ah, kaasoo aad xiliyadan oo kale ka milicsataan muuqaal ariga Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan guud ahaan waxa uu ku saabsanaan doonaa, haddii Alla idmo, kubadda koleyga ee Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ku hareereysnaa kubadda koleyga Soomaaliya. Barnaamijka, haddii Alla idmo, waxaa igala qaybgeli doona Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere, tababarihii hore ee naadigii Wasaaradda Howlaha Guud Jenya, isla markaasna ahaa tababarihii xilku qaranka wiilasha, iyo sidoo kale taageere ka mid a taageerayaashii berisamaadka ka gaar ahaan kooxda Jenyo, waa Digeeye ama aan iraade Maxamed Ciise Cali Digeeye. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan waraysto ama aan su-aalaha ku bilaabo Cabdidheere oo haatan ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Salaamu calaykum, macalin Cabdidheere.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda baahinta isboortiga ee Kalsan, waa idin salaam gacliya.
Aad iyo aad, sidoo kale annagana hawadan kusoo marinay. Marka ugu horeysa waad ku mahadsan tahay waktigaada qaaliga ah, annagoo og weliba inaad haatan ku jirto tababar aad siinayso qaar ka mida gabdhaha iskuullada magaalada Toronto. Waxaan jeclaa marka ugu horeysa inaad si kooban noogu dulmarto kubadda koleyga ee Soomaaliya, taariikh ahaan goorka ay soo gashay iyo sida ay ku timid.
Horta waa taariikh dheer oo yani meelo fara badan kasoo bilaabatay oo soo dhismaysay in muddo ah, way back marka lixdameeyadii ilaa iyo horaantii toddobaatameyadii. Waxay iska ahayd kubadda koleygu ciyaaro ee dadka ay jecel yihiin oo runtii meelo yar yar oo ah deegaanada Xamar gudihiisa lagu ciyaaro, sida College Orphan oo kale, College Ferrari, degmooyinka Boondheere, Feerfeer, dhalinyaradii maarata oo ah dugsiyadii sare, macalin Jaamac, yani waxay ahaayeen Banaadir, dad oo ah yani kusoo dhismay sportiga, ciyaartooydii oo hore u ciyaari jirtay magacana soo qaaday oo lixdameeyadii, todobaatameeyadii kolejooyinkan soo maray. Waxay ahayd wax un ade Xamar ku kooban oo Xamar keliya intaas is aad aragto oo ku ciyaarto ayay ahaayeen. Markii ay lasoo gaaray toddobaatameyadiina waxaa bilaabatay in kacaanku uu xooga uu saaray horumarinta isboortiga dalka Soomaaliya. Isla markaasna waxaa bilaabatay in dhismihii garoomada basketballka ee degmooyinka, dugsiyada sare iyo garoonkii weynaa, garoonkii lagu magacaabay 21 Octobre, oo ah garoonka weynaa oo madasha la isugu wada imaan jiray ciyaaraha wadanka basketballka. Markii dambe waxaad arkaysay ilaa Istaadii Muqdisho 1979kii oo lagu dhigay ciyaarihii oo Jaamacadda Carabtana lagu furay, kharashkii iyo maalgelintiina ee Jaamacadda Carabta ay gelisay 1979kii, oo aad arkayseen Soomaaliya horumarkii gaarta kubadda koleyga in ay qaadada horyaalkii kubadda koleyga ee Jaamacadda Carabta. Marka waa qiso runtii aad iyo aad u dheer oo ah taxane ahayd oo kasoo bilaabatay qolooyinka Peace Corpska ahaa oo Soomaaliya imaan jiray, macalimiintii Masaarida, dugsiyadii iskoolaadkii ciyaari jiray, iyo markii dambena oo wasaaraddii isboortiga loo sameeyey 1970gii kacaanka u subiyey, ilaa iyo tababarayaashii Tobias ee ka mid ahaayeen oo gaari Volkswagen wadan jiray, orientationada iyo scholasticada iyo ciyaarihii degmooyinka, ciyaarihii scholasticada, ciyaarihii gobolada oo dalka o dhan lagu baahiyey. Marka waxay ahayd siyaasad oo ah dawli ah oo lagu wajahay horumarinta iyo kobcinta isboortiga dalka Soomaaliya.
Waa gartay, aad baad
aad aad u fara badan oo qaranka ahaa.
Waa aad baad u mahadsan tahay, Cabdidheere, faahfaahinta ballaaran ee aa naga siisay taariikhda kubadda cagta, kubadda koleyga Soomaaliya aan yidhaahdee. Waxaan jeclaa markan inaan ku weydiiyo, waqti xaadirkan ama xilligan aynu ku sugannahay, waa sidee xiriirka iyo iska warqabka iyo wada shaqaynta bahda kubadda koleyga ee berisamaadkii?
Horta wada shaqaynta iyo iswarqabka ciyaartooydii hore ee waaweyn ee dalka Soomaaliya runtii aad iyo aad u fiican tahay. Waa iska warqabnaa, waxaan isugu tagnaa fagaarooyin fara badan oo ay dhalinyarada qaarkood qaaban qaabiyaan, sida Cabdixalwa oo kale, Cabdi Maxamuud Guuleed oo degan Ashland, Oregon, oo ay ciyaartooyda North America inta badan isugu imaadaan, xataa qaar markan ay bilaabeen Europe xataa inay ka imaadaan oo isugu tagaan ciyaaraha Somali Week oo lagu qabto Toronto. Inta badan ayagana isugu wada imaadaan ciyaartooydii Europe iyo North America iyo wixii kale oo aan cazumi karno isugu wada imaadaan. Ilaa iyo Eurubna sidoo kale oo ciyaaraha Hirda oo kale ama hadda ay bilaabeen ama mar lagu qabto Ingiriis 2008kii ayay ahayd in ciyaaro aad iyo aad runta u ficna, hami aad u weyne loo hayay, ay bilaabeen Ciyaartoyda waaweyneed ee joogtay magaalada Ingiriiska oo ilaa iyo 10 oo kale ahaayeen, hadda magacadooda ay fara maqan yihiin, waa iga fara badan yihiin, waa ay maqan yihiin, laakiin aan oran karo wuxuu ahaa tallaabo runtii aad iyo aad hataa dadka ku dhiirigelisay 2008kii ciyaarihii lagu qabtay Ingiriiska inuu ahaa mid mu'tamar oo isugu wada imaadeen raggii waaweynaa ee kubadda kolayga, xataa go'aan ay ku gaareen ilaa iyo boqolaal qofood in ay sidii ay u taakuleen lahaayeen ama qayb weyn ay ugu qaadan lahaayeen
Waa gartay Macalin Cabdidheere.
raadinta iyo kobcinta kubadda kolayga Soomaaliya.
Macalin Cabdidheere, mar kale waad mahadsan tahay faahfaahintaada. Markan waxaan jeclahay inaan ku su'aalo, sida aad hadda xustay, iska warqabka isku xirka bahda kubadda koleyga waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa muuqata ama la dareemi karaa oo aan la qarin karin in isku duubnidaasi sida aad u sheegtay aysan ahayn. Taasina waxa ay ka muuqatay cayaarihii dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda, magaaladiis Kampala, ee All African Games isreereebkii ay Soomaaliya ka qayb gashay. Waxaan ognahay Soomaaliya ma aha dal cagiisa ku taagan, haddana kubadda koleyga mar walba waa ay ka wanaagsaneed isboortiga Soomaaliya intiisa kale. Sidoo kale waxaa jira oon ka warqabnaa in ay jiraan qurba joog badan oo kubadda koleyga oo ku kala nool waqooyiga iyo waqooyiga America iyo qaaradda Yurub. Waxaan ognahay in la diyaariyey cayaartooy ka socota kolejooyinka waqooyiga Maraykanka ama waqooyiga America. Maxay tahay guuldarada sanadkan qabsatay cayaarihii All African Games ee lagu qabtay Kampala? Maxaa loo aaneyn karaa, Macalin Cabdidheere?
Horta waa su'aal runtii aada u weyn oo baaxad ballaaran leh oo ay weydiisay, waana loo baahan yahay. Intii aada hore aga dhawaajisan oo ahayd in manaa baaba'a waddanka maanta naga haysto Soomaaliya, waxaanu ku noqonay, ana sida aan xusuusto, 1960gii, 54kii ilaa 60gii oo kale, commissionkan oo lagu magacaabo Sportivo ay ku magacaabi jireen, sida guddiga Olympic camal ah oo yaraa, oo 1960gii ilaa 69kii oo waddanka oo ka jiray wasaaradda sport ama aanay jirin, laakiin waxaa jira guddigaas oo ahaa guddiga commissionkaasi oo sportiga horumarintiisa sida stad Olympic camal wax lagu magacaabo Talyaaniga kule ay lahaayeen, oo soo socday ilaa laga soo gaaro 60 ilaa 69kii. Soomaaliya sportigeedu wuxuu kubad cag iyo wuxuu iska ahaa waxoogaa yar yar oo iska aan saas macnaa u badneen. Laakiin wasaaradda isboortiga markii la subiyey Soomaaliya, wasaaradda isboortiga Soomaaliya waxay ahayd guddiga Olympiga Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda isboortiga Soomaaliya iyo maamulka xiriirada ayay ahaayeen kuwii midaysnaa, maamulkoodana hagaagsanaa, wajahadoodana ay maal iyo farsamo iyo adduunba ay geliyeen in hal meel ummaddu meel ay soo wada jeesato sidii loo kobcin lahaa isboortiga. Marka maadaama uu soo baaba'ay, yani qaybta hoose dhan ee baaba'day, waxaan isugu imaanaa marka qayb su'aashii labaad ay weydiis oo ahayd waxyaabaha hadda na qabsaday. Waxyaabaha hadda marka na qabsaday waxaa waaye, waxyaabaha hadda na qabsaday ugu weyn hadda waxaa waaye, maadaama wasaaradda isboortiga aanay jirin xilli waxaa jirta marka ciyaartooyda North America iyo Europe ilaa iyo Australia oo noogu kala timi, waxay ahayd ciyaartooydii lagu diyaariyey Minneapolis, Minnesota, oo Axmed Dahan Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Geni Xasan Nuur iyo aniga iyo rag kale oo wada jooga North America, marka laga reebo Siciid Faarax Ducaale oo joogay isaga Toronto, laakiin aniga aan aaday Minnesota, ilaa iyo sideed ciyaartooy oo waxay ahayd caliberkooda heer sare ah, ilaa iyo 6'10", 6'11" qaar gaaraya, dhaadheer, qaybinta kubadda kolayga dhexda runtii aad iyo aad u fiican, oo ku aadisnaa June 20keeda meelahaas wixii ka dambeeya in aan ka qayb galno ciyaaraha lagu qabtay lagu qaban lahaa Rwanda. Marka maadaama schedulekii laga bedelay oo loo bedelay September 10keeda, waa dareemi kartaa North America iyo Europe marka la joogo dadkii jaamacadihii, shaqooyinkii, adduunka dhinac soo wada jaxay. Marka ciyaartooydii oo faraha badan aniga aan ku tiirsanay oon diyaarinay oo dhan waxay ku wada laabteen jaamacadaha iyo collegekoodii iyo shaqadada ku wada laabteen. Marka intii soo hartay
Halka adoo raalli ah, Macalin Cabdidheere, waxaan iiga muuqata, waxaan rabaa inaan dul istaagno halkaas. Cayaartoyda marka hore si official ama si hanaan dowladeed ah miyuu xiriirku uga codsaday kuloojooyinka ay dhiganayeen, mase waxaa loo tegay keliya waalidkooda oo laga dalbaday?
kolleyba horta waalidkeena waa laga dalbanaa qasaba, because nin baxaa ma jiro isagoo waalidkiisa aan okay ku saarin oo wadanka dibadda aga bixi kara ma jiro, because sharciyada hadda way ka adag yihiin kuwii hore, oo dhalinyarada socsocodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda hadda waxaa moodaa dawliyan in adduunka dhan u wada fiirinayo dhalinyarada xoogga la saaray dhaqdhaqaaqooda. Marka laakiin Xataa collegekoodu oo ay dhiganayeen ama meelaha waa la weydiistay, laakiin waxay ku xiran tahay qofka dhalinyarada ah aragtidiisa iyo rabitaankiisa oo ah inuu baxo inuu joogo, asaga ku xiran tahay. Qofna qof bush garan kara ama sidii waago national teamka Soomaaliya. Annaga waxaan ahayn xul qaran oo lacag ka qaata dawladda oo shaqaalo dawlad ayaanu ahayn oona u hanqaltaagaya inay ka qayb galaan qarankooda. Marka wakti waa haysanay, laakiin hadda waxoogaa waxaa moodaa in ay ku xiran tahay dhalinyarada rabitaankooda iyo waktiga oo momentumka la aadayo, sida June iyo July, August ama December oo kale, xilliga sanadka dhamaadkiisa oo kale, marka Christmaskii gaalada waxaas ay aadaan inta ka dambaysa ilaa January 10-keeda. Haddii labadaas xilli adiga aa weysid, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaanayso ciyaartooyda inaad heshid haddii aanu qofka jaamacadda dhiganaynin ama aanan shaqaalo ahayn. Labadaas goor way kugu adkaanaysa inaad heshid.
Waa gartay macalin Cabdi Maxamed Dheere, Cabdi Maxamed Dheere, aan raalaw, Cabdi Maxamed Ciye Cabdi Dheere. Waxaan ognahay wadamada Burundi, Uganda iyo Rwanda qaar ka mid a cayaartooydoodu waxay kuloojooyin ka dhiganayaan Maraykanka, cayaarihina way ka qayb galeen. Halkaa waxaa ka muuqda in habacsanaani jirto. Sidaa daraaddeed su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa laga bartay oo xiriir kubadda cagta, aan iraada xiriir kubadda kolayga iyo bahda kubadda kolayga uga baxay qaladkii meeshaa ka dhacay, mise ka diyaar garoobi karaan in qaladkaa mid lamid uu dib u soo dhaco?
Horta waa ka diyaargaroobi karnaa. Runtii annaga Rwanda iyo Burundi iyo Soomaaliya iyo wadamo fara badan oo dagaalo sokeeyey fara badan oo ka dhacay, dhibaatooyinka oo soo wajahay oo dhan waxaa ka wada mid ah annaga hadda inta ciyaartooydii ciyaartay oo u dheshay Soomaaliya magaceeda, kulligood waxay ahaayeen ciyaartooydii oo ku dhalatay Soomaaliya, isagoo 2 sano jira, isagoo sanad jira, isagoo 6 bilood jira. War wixii lagala cararay oo ku dhashay Soomaaliya oo lagala soo cararo oo xeryaha qaxootiga soo maray, kadibna loo soo qaaday North America, Europe iyo Australia ayay ahaayeen kuwa hadda ciyaari kara. Waa loo diiday. Sharciyaa jira oo ah haddaanu qofka aanu ku dhalanin waddankiisa gudihiisa ama haddaanu 16 sano marka uu jiro gudaheeda, haddaanu juniorka Soomaaliya aanu usoo ciyaarin, macnaha mar hadduu 16 dhaafo oo 17, 18 hadduu galo, waxaa looma ogola. Sharcigaasna wuxuu runtii naga xaaraantinimeeyey in ciyaartoy fara badan oo Soomaaliyeed oo diyaar u ahayd in ay ka qayb galaan ciyaarahaasi loo diiday, sababto waxaa la yidhi waa 21 jir, wuxuuna ku dhashay dibadda, marka waddanka gudihiisa kumaan dhalan. Ciyaartoy fara badan waxaa jirta oo macnaha Kenya iyo Ethiopia iyo Carabaha iyo meelaha ku dhashay oo Soomaaliyeed oo qaxooti iyo dhibaato awgeed yani waddankii lagala soo baxay iyo kuwii North America ku dhashay. Inta waxaa la yidhi maya, sababtoo ah shuruucdaaneetu waa idinka horreysay oo wadamadan kale ayaa kusoo gaban jiray. Marka Siciid Faarax Ducaale, xogayaha guud xiriirka, iyo guddoomiyaha guddiga Olympic, guddoomiyaha guddiga xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdullahi Nur Cadaani, intaba yani hadda waxay ku maqan yihiin sidii loo fasixi lahaa in ciyaartooyda Soomaaliyeed oo dibadda kuwa dhalatay ama kuwa fiican ee waddan gudihiisa jooga oo waddankooda waaba jooga, kuwaase sidii oo loo midan lahaa oo ciyaartooydaasi oo qarankooda ay ugu wada wajihi lahaayeen. Marka ciyaartooyda hadda ay sheegtay oo Rwanda haddii ay soo aadeen Rwanda, hadday soo aadeen waddankaasi ay dibadda ka yimaadeen oo loo ogolaaday, ciyaartooyda way ku xiran tahay inay waddankooda u ciyaaraan.
Waa tahay macalin Cabdidheere, macalin Cabdidheere, macalin Cabdidheere,
Hadduu ogolaado ciyaaryahanka uu dhahdo yes, waa loo furanta inuu ciyaaro, qofna ma bush garan karo.
May maqlaysaa macalin Cabdidheere?
Si fiican.
Waxaan jeclahay inaan taariikhda dib ugu noqono oo aan dul istaagno barisamaadkii iyo xilligii dalkeenu uu lahaa dowlad cagaheeda ku taagan. Waxaa dhacday 1986, 87 kooxdii aad macalin ku ahayd ee Jenya, wasaaradda howlaha guud, waxa ay ku guuleysatay horyaalka kubadda koleyga ee Soomaaliya, waxayna ka qayb gashay cayaaraha horyaalka qaaradda Yurub ee kubadda koleyga. Waxay isku soo aadeen, sida aan filayo, koox Mosambiga oo la yihahdo Grupo Desportivo. Cayaartii lugta hore waxay ka dhacday garoonka dedan ee Stadium Muqdisho, waxaana farqi dhan 31 dhibcood ama 15 jees iyo barsonaal ku guuleystay kooxda Jenya aad macalin ku ahayd. Waxaa muuqatay inaan loo diyaar garoobin tashiilaadka safarka. Nasiib darro waxaa dhacday cayaartooydeeda oo ku sugan Zambia in ay diyaaraddii boos ka waayeen oo ay baxday oo keliya 7 qofood, adiga hal qof wafdi ah iyo 5 cayaaryahan. Taasi waxayna xasuusinaysaa in aan laga tusaale qaadan arrimahaas oo kale. Haddana waxaa ka muuqatay diyaar garowga habacsanaan, maxaa yeelay haddii Juun Aada ogeydan in dib loo dhigay oo laga dhigay Sebtember, waxay ahayd inaad cayaartooydan aad iska dhaaftaan ood raadisaan xal kale, waayo waxaa muuqatay in cayaaryahan Faysal Aadan oo iskoor muhiima dhigay oo marka hore uu xanibaad ama baan saaray xiriir kubadda koleyga aad dib ugu yeerteen, taasina ay keentay kala qaybsanaan iyo buuq soo dhex gala cayaartooydii iyo macalimiintii. Arrintaasi sidee kula muuqataa, Macalin Cabdi?
Waxay weydiisay waraan waa saddex su-aalood. Marka su-aasha horeysa aan ku horumariyo oo ahayd tii naadiga sportiga wasaaradda howlaha guud jeeyo kubadda koleyga. Dhinacaasi horta waa dhinaca maamul ah. Aniga horta waxaan ahay gud farsamo. Aniga haddaan ahay tababaraha iyo farsamadii waa la socon karaa maamulka waxyaaba uu wado, laakiin guud ahaan maamulka ayaa shaqada inta badan ku leh. Waana fadhiyay aniga wasiirkeeda sportiga. Markaas dowlad baan ahayn oo waaba nolo imaada, waa nala ciyaaray, and then wayna ahayd inaan Mozambique tagno ay ahayd oo waan linekaas si fiican ula socday. Midda ugu horeysa oo master waxay ahayd dhinaca maamulka. Waxaan joogay wasiirka howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda isboortiga oo isku haystay lacagta yaa bixin doona, yaa bixiya lacagta, idinka bixiya ama lacagta anaga bixin, lacagta idinka bixiya ahayd. It was too late maamul ahaan. Kolleyba raggii ka jawaabi lahaa, Allahu naxariis, Aadan Xaaji Ibra Wish ayaa markaas ahaa guddoomiyaha iyo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Miro Awaare Jaamac asna Allahu naxariisto oo wasiirka wasaaradda isboortiga ahaa, iyo Maxamed Nuur Galaal ayuu ahaan filaa inuu ahaa Maxamed Nuur Galaal ama qof ama wasiir kale u ahaa. In fact dadka oo isku celcelinaya adaga bixi ahayd sidii hawsha ahayd. Marka way dhacday, waan baxnay, waxaana tagnay Zambia. Marka waxay noqotay in ciyaartooydii la kala gooyo oo ay noqotay ilaa iyo shan ciyaartooy oo keliya inay baxaan. Anigi iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Colow oo isna guddoomiyaha noo ahaa wafdiga, iyo in uu raaco kooxdii oo aynu saas ku tagno magaalada. Haddii marka oo aynu joognahay maanta Soomaaliya oo ama barnaamijkaas oo laga wada hadli lahaa, runtii run waaye, khaladaadkaas fara badan waa ay soo dhaceen waddanka intaan joognay. Oo yani waxaan xasuustaa kubadda koleyga meel oo kuratusan lah oo kubadda gacanta oo ahayd Jordan la aado in la diray kubadda koleyga oo gabdhaha wiilasha la diray. Marka xagga la tagay waxaa la yidhi haye, where's kuratuliyad or I don't know, something like this. Marka miscommunicationka noocaas ah ama dhibaatooyinka noocaas ah oo dhaca way fara badan tahay oo Soomaaliya maamulkeedii iyo barnaamijkeedii meesha inaan ka hadlayno. Dhinaca kale haddaad soo jirto farsamada, ciyaaryahan waxaad ka dhawaajisay Kaysar Aadam. Yes, Kaysar Aadam wuxuu ahaa ciyaartoy runtii aad aad u fiican. Markii uu 2013kii, markii uu Siciid Baara Ducaale uu weydiistay managerkiisa iyo tababarihii kooxda asaga uu ciyaariyay somewhere in Texas, aad iyo aad u hanweynaa inuu ciyaaro wadankiisa hooyo. Asaga iyo nin la Cabdifaras oo labadaba ay noo wada kala yimaadeen Seattle iyo Texas ay ahaayeen aad u fiican. Marka
Daawadayaal, saaxiib yaal, waxaanu ka xunnahay in qadka hawada uu noo saamixi waayo inaan sii wadno waraysigii aanu la yeelanaynay tababarihii hore ee wiilasha kubadda koleyga Jenyo, islamarkaasna sidoo kale tababar u ah xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya, Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere oo ku sugan Toronto, Canada.
contract.
Waa mar kale waxaan u mahad celinaynaa Cabdidheere, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wariyaha TV-ga qaranka Muxudiin Jaamac Muuse oo noo suuro geliyey waraysigan inaan la yeelano ama aan haleelno macalin Cabdidheere. Haddii aan u soo laabto stuudiyaha, waxaa ila fadhiya taageerihii hore ee berisamaadka ee kooxda Jenyo, Maxamed Ciise Cali Digeeye. Ugu horeyn waad maqlaysay waraysigii koobnaa ee na dhex maray aniga iyo macalin Cabdidheere, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mahad ballaaran waxaan u soo jeedinayaa tiftirayaasha barnaamijkan Kalsan oo sportiga oo mar walba soo bandhiga ma dadweynaha soo tusaale ahaan u soo qaada horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca isboortiga, iyagoo isku wada jiraan. Haddaan tix raaco macalinkeenna, macalinka Jenyo, macalinka qaranka Cabdidheere, waa jirtaa berisamaadkii suu ku bilowday basketka. Wuxuu ku bilaabday 69-kii. Qoladii ugu khatarsanay waqtigaasna waxaa jirta qola la dhihi jiray booliiska. Ninka ugu cayaarsanaa, ninka ugu khatarsanaana maanta waddankan uu joogaa, Aadan Xirsi Jaamaca la dhahaa, waa Adamo.
Kooxda boliiska waxay ahayd koox aad u badan. Finalkina waxay la gashay, waa markay dumayso Circolo Centro Sportivo, waxay la gashay qolada la dhihi jiray Biscops. Garoonkaas dumistiisa ayaa keenay in garoon kale oo weyn la dhiso. Idibada waxaa markaa u qabtay basketka, waxaa u qabtay nin hadda Toronto America ku nool yahay oo la yidhaha Hadi, oo macallin ahaa. Markaasna ay ka soo qayb galeen cayaartooy badan ama ha noqoto kooxo badan oo markaa horumarka meesha uu ka bilaawday basketka maalmahaas meeshaasay ahayd. Talabaad haddaan u soo noqdo tii hadda ka dhacday oo kale, ma taqaannaa cayaarihii hadda kor ayaa waxaa dhacday koox qaranka ka tirsan ayaa Sacuudi tagtay, basket ku dheelaysa. Kooxdii cayaartooy ka mid ahayd, ma xasuusta ninka gaar ahaan cayaartooygaas ma xasuusta, laakiin xoogaa yar khilaaf yar baa dhacay. Markay yimideenna dishibliin xagga iyagoo dishibliin lagu saaray, haddana inta laakiin markay yimideenna waddanka markay ku soo noqdeen dishibliin kale la saaray. Haddaan u soo noqdo horta sanadkan waxay ahayd ama cayaarahan lagu qabanayo, tartanka lagu qabanayo Kambala, waxay tii ugu ficneed. Markaan ka hadlayo waxaan ka hadlayaa moraalka cayaartooyda iyo moraalka dadka wada hoggaanka. Taa waxaan uga dan leeyahay, waxaad arkaysaa cayaartooy heer sare, professional, well known, oo ma taqaannaa talented ahaa, waqtigoodana soo qaatay, oona magac iyo naamus ku leh xiriirka isboortiga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan basketka. Waxaa ka mid ah dhamaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Axmed Muuse ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Badaxi, waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho
Badiin Maxamed Geedi Santuur.
Marka
Sidoo kale lafkiisa xooghayuu ciyaartooydiisu ah kooxda batroolka.
Kulligooda cayaartooyda waxay ahayd wafdi noocan oo kale ma aysan dhicin hoggaan noocan oo kale ah.
Halkaa waxaa iga baxay su'aal xiise badan aan ku weydiiyo adoo raalli adigay: maxaa qaldama haddaba?
Anaa kuu sheegaa meesha ay qaladka ka yimid. Qaladka wuxuu ka yimid macalinka kharajka waa Cabdiqaadir Baarajab, laakiin cayaartooy 24-ka saac intay tababarka samaynayeen waxaa waday ninka la yidhaaho Axmed Daahiraa waday.
Axmed Daahir.
Qorshaha markii ay bilaabayeen waxay ku soo bilaabeen experiencekeyga markaan isticmaalo waxa la yidhaaho plan A, iyagoon qabin plan B. Plan A-da waxay ahayd, waxaa markii hore niyadda ugu jirtay inay sidii mid ka daran dhigi doonaan, tii bacdarada ay dhigeen mid ka daran inay dhigi doonaan. Laakiin waxaa meesha ka maqnaa wax la yidhaaho, markii horeba uu bilaabmay intaan la imaanaba khilaaf uu bilowday, waxaa ka maqnaa wax la yidhaaho monitoring cayaartooyda. Waxaad arkaysaa Cabdidheer hadda markuu kaaga hadlaa, Cabdidheer markuu altoora ahaa ama markuu Tobias altoora noo ahaa, waxaad arkaysaa Tobias markuu qaranku ahaa interference waxa la jiraa nin soo dhex geli kari ma lahayn. Raashinka ay cunayaan, meesha ay jiifanayaan, almeentada ay samaynayaan, caafimaadkooda 24 hours asagaa daba taagnaa. Marka inta waxay ka timid sidii wararka nagu soo gaaraya ama website lagu soo qoraya ama ay mataqaana.
Waxaan jeclaan lahaa inaan iska iloon wax website lagu qoray, laakiin aan ka raacno xaqaa'iga muuqda. Isku waqti maaha wiil qurbo ku soo koray oo aan dhab ahaan u ogeyn wax u ciyaarayo inay dalkiisi iyo calankiisi haybadiis ummadda uu huwan yahay aan ogeyn, lama barbar dhigi karo cayaaryahan diyaarsan oo tababar joogtaa qaata oo ku shaqaysta xirfaddan. Cayaaryahankan maadaama uu joogo meel laga jecel yahay kubadda koleyga, waxaa fursad u noqday inuu ciyaaro. Waxaan odhan karnaa waxaa ku riixay cayaartana waxaa ugu muhiimsan inay ku helaan college free ah, waayo waxaa collegeka lagu wada siiyey dhammaantood waa haybadda ay u leeyahay inay ciyaaraan kubadda koleyga oo ay u ciyaaraan collegeka iyo iskoolka ay dhigtaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan eegno maamulka iyo farsamada maxaa ka qaldanaa.
Okay, cayaartooyga markii la xulay, marka hore waajibka tababaraha wuxuu ahaa inuu u sheego waxa ay yihiin, shaqada ay qabanayaan, meesha ay u socdaan, yay matalayaan. The first things way college uma dheelayaan, calan ay u dheelayaan, uma socdaan dalxiis, shaqay u socdaan. Meesha u socdaan waxay tahay inay maxaa laga rabaa discipline inay ku aadaan siday macalinka Jaamacadda u dhigo ama tababaraha ama college u joogo ay u ixtiraamayaan macalimiintooda oo qaranka ah oo wado oo calanka huwan inay ixtiraamaan ay ahayd. Waa midda ugu horeyso. Taasna waxaa laga rabay macalimiinta laga rabay. Midda labaad aan ku soo wado waxay ahayd monitoring cayaartooygan inuu baxayo, inuu joogo haddaadan ka warhaynin. That is another failure meesha ka yimid. Cayaartooydaada waxaa la rabaa inaad ka warhaysid. Hal habeen, hal cayaar markiina laga badiyey, waa inaan ogaanaa plan B-geena muxuu ahaa. There was no plan B, there was no completely plan B. Midda saddexaad, markiina laga badiyey, no one ama macalin soo istaagay meesha yiri qaladka waa qaladkayga ah ma jirin. Soo qaladkayaan saaraynaa. Marka sidee wax lagu qabanaa haddii qofka macalinka ama qofkii meesha tegey ama qofkii waxyaalaha waday ama qofkii soo abaabulay haddaysan fadhiisanin oy go'aan la soo bixin, ay dhihin sidaan iyo sidaan iyo sidaan ay arrimaha ku dhaceen? Waxaana
Waa mahadsan tahay Digeye. Halkaa iyo hako waxaad xustay macalinka qaranka Cabdiqaadir Cumar Baarajab wuxuu degan yahay Dubay, ciyaartooydana waxaa waqti la soo qaatay oo soo looliyey Axmed Daahir oo degan waqooyiga Maraykanka.
Yes.
Ciyaartooydana waxay ka yimaadeen waqooyiga Maraykanka. Taladaadu marka maxay noqon kartaa?
Taladeeda waxay noqon kartaa hal shay. Bacdamaa Cabduqaadir waxa la yidhaha overall wax la helaa jiro kooxda markay qaran tahay, adigu waa soo waday, waa aragtay, waxaa looga baahan yahay ardayda meesha ka cayaarayso ama kubaddan cayaartooyga cayaarayso, you don't have any connection with them. Ma taqaanid adiga dabeecadooda, ma taqaanid lacibnimadooda, ma taqaanid, ma adan arkin, waxba kuma darsanin. Marka waxay tahay inaad u daysaa tababaraha kooxda watay, ama aad ka waraysataa ama aad la fadhiisataa ama oo warbixin buuxda kaa siiya. Cayaartooygan fulan fulan baa la yidhaha, wuxuu ku fiican yahay qadkaas, saan iyo saan u haystaa, experience-kan uu leeyahay, ama warbixin laguu soo gudbiyaa. Taasay ahayd. Laakiin annaga maba dhicinbo, waa la soo galay garoonka, waxaan filanayni horey ka qaadanayan ama horey ka raynaan. Marka waxaa nagu qufulan wixii hore u soo dhigeen. Marka haddaan aragno qaladka inuu meesha ka dhacay markii ugu horreysay, maxaan isu qaban weyn?
Waxaa ii muuqda qalad taa ka duwan, Maxamed Ciise Cali Digaye. Tartankii kan ka horreeyey ay Soomaaliya gaartay rubca dambeedka ama semi finalka, cayaartooydii waxaa ka joogaan filayaa hal cayaaryahan Faysal, intii kale xaggee ku dambeeyeen?
Cabdidheer wuxuu naga siiyey warbixin hadda na siiyey, waa arkaysa ku dhahay college-ka iyo saan iyo waxa waaye postpone markii la dhahayo ama cayaartooy aad ka qayb galaysa, competition aad ka qayb galaysa markii la dhahayo, laba shay waaye. Markaad aragtid, markaad diyaar garowdid, I don't see the reason why ay u diideen ama ay dhaheen ma ka qayb gelin, ama haddii ay saa noqotay waa soo diyaar garoowini, it's not our fault. Sidee hadda ka hor ay dhacday cayaartooy aadi lahaa, ma taqaannaa, ka qayb geli lahaa inay ka baaqatay Soomaaliya, Burundi mar la aadi lahaa, saa ula socoto waa ka baaqatay because there was no ready. Marka tan haddaaba aragtay inaad meel tagtaa qolo aadan mataqaana aadan ku kalsooneen ama qolo aad og tahay inaysan professional ahayn inaad keensataa.
Maadaama aad taageero tahay oo aadan ahayn cayaaryahan kubadda cagta ama kubadda koleyga, sawirka kaaga muuqdaa bahda kubadda koleyga muxuu yahay?
Is-afgarasho laa iyo maamul xumo.
Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa inaysan iska warhaynin macalimiinta, cayaartooyda iyo maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga inaysan iska warhaynin.
Waa garta. Haddaan u nimaana cayaartooyda, sawirka waxaa tiri isfaham la'aan. Xaqiiqada BK dhibcaanka waxay tahay, Digeeye, runtii kubadda koleygu way kala qaybsan tahay. Inta kala qaybsanaantaa jirtana guul lama rajaynayo. Maadaama aad tahay mid kamida odayaasha baaqi ku ah isboortiga Soomaaliya, maxaad u soo jeedinayd bahda kubadda koleyga?
Waxaan u soo jeedin lahaa walaalkii Cabdidheer waa maqlayaa, waa la hadlay Axmed Muuse, waa la hadlay arrintan. Xataa mar baan rabay aniga iyo guddoomiyahayga inaan mar baxnaa Axmed Nuur, aan aadnaa sidii aan ku samayn lahayn ama aan iskaga loo fadhiisan lahaa, lagana gaari lahaa guul isku keenidda dadkan ama cayaartooydii hore ama macalimiintii hore oo ishahaysata, in aan wada fadhiisano, in aan meel wada fadhiisano, aan meel ku gaarnaa.
Halkaa su'aala iga muuqata, Digeeye. Waxaad sheegtay inaad jeclayday inaad wax dhexdhexaadisaan. Dhab ahaan manoo faahfaahin kartaa horta maxaa la isku khilaafsan yahay?
Taa horta waxay noqonaysaa khilaafka waa khilaaf ma jiro laguma dhahay, khilaaf waa jiraa.
Dabcan waa jira, laakiin maxaa la isku haystaa?
Khilaaf waa jira. Ilaa hadda annaga nooma muuqato waxa la isku haysto. Marka maamul dhisan.
Oo sidee baad u dhexdhexaadin kartaan?
Waxaan ku dhexdhexaadin karnaa media la imaanayo. Annaga waxa keliya aan rabno waxay tahay sumcad xumada in media la yimaado, laga wada hadlo ama website wax lagu qoro. Annaga waxaan ka sii jeclaan lahayn ha kala aamusaan haddaysan raban, ha kala aamusaan, waxba isu qabanin, laakiin inay media imaadaan, banaanka ay soo dhigaan nin walba wuxuu uurka ku haystiyo dhan ama nin kale ku eedana inay joojiyaan keliyaan rabna annaga.
Ujeedadina waxay ahayd inaan wax kasta oo jiraba banaanka loo soo dhigin ee la daboolo taasi, laakiin xal maaha. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Bandhiga Cayaaraha ee toddobaadlaha oo aad ka milicsanayseen muuqaal ariga Kalsan TV. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa igala qayb galay tababarihii hore ee kooxda kubadda koleyga Jenya, Wasaaradda Howlaha Guud LLBB, isla markaasna ahaa tababarihii xulka qaranka ee wiilasha, Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere, oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa stuudiyaha ila jooga barnaamijkan sidoo kale qayb ka ahaa taageero hore ee Jenya xilligii berisamaadka, Maxamed Ciise Cali Digeeya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan jeclaha mar kastaba waxaan jeclahay inaynu qaadano aragtidiina, soo jeedintiina, talooyinkiina iyo fikradihiina. Waxaad noogu soo gudbin kartaan ciwaankayaga oo ah cayaaraha kalsantv@gmail.com. Qof walba oo ka mid ah inta isboortiga jecel ee nala soo xiriirtana waan u mahadcelinaynaa xiriirkiisa iyo sida uu noola soo sameeyey contactiga. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena dhanka farsamada waa Cadaawe. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib dambe ugu kulmi doono muuqaal ariga Kalsan TV, waxaan leenahay dhammaanteen anagoo isku duuban isma dhaafno sida ay xirana baadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.